Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalahayga qaaliga from around the world ee halkan igala socda. Waxaan leeyahay Ramadaan tii waa bilatay, waa inoo bilatay. Ilaahay subxaana watacaala chance buu inagu siiyey aan maanta ku soono. Chance ma aragtay aanu dad kale oo fara badan siin buu ina siiyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo halkay saxaatayntiina maraysa Ramadaantii. Cuntadii web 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 ma ku haysan maka afurtaan mise waa iskantaroolaysaan? Halkay maraysaa? Waxaan rabaa inaan idin sheego, adduunka chance ayaynu ku haysanaa. Waa adiga oo hal dhagax laba shimbirood ku wada dilaya. Oo maxay labada shimbirood lagu wada dilayayihiin? Labada faa'iidaad haysataa waxa weeyaan Ramadaanta waana ku caatoobaysa, kiilooyin badan baa kaa dhacaya. Keenu maxay waaye marka? Ma waxa weeyaan inaynu cuntadii daldalno, mise waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysano, nidhahno maanta waan ka faa'iidaysanayaa because of waa Ramadaan? Ladies, inagu haddaan gabdha nahay, shan ama 15 koraan soonna ama 15-ka dambe, because of waa kaa jabi kartaa. Laakiin haddaabana xataa kaa jabin, you have to 15-kaas cisho waa inay siday tahay aa uga faa'iidaysataa. Waxaynu u diyaarownahay inay 5 kilo inaga dhacaan, laakiin inay 5 kilo inagu kordhaan may. So gabdhahaygow, ha isdhiganina. You have to halkaa ka timaaday oo qodxaha badnayd dib ha ugu laabanin. Please and please, don't go back. Shantii kiila iska soo riday, waxaad dareemaysaa caafimaad ruugaaga, dhabarkaaga ama jilbahaaga dadsa u taqaaniin, energygaaga, caafimaadkaaga. Waxaan kusoo koobayaa, Ramadaantu caafimaad badan bay leedahay, ka faa'iidaystaa. Gabadha waleyba, negativeka iska fogay bisha Ramadaan. Isqurxi, isku baashaal. Adiga waxaan ku naftaada usoo jeeso, kareemka ugu quruxda badan marso, dharka ugu quruxda badan gasho. Let's go, gabadhay. Okay, ama dee lagu dhaho waa islaano, waa kano, niyadda iska dil. Markaa dee waxaan idin leeyahay kaas, waxaan idin leeyahay I love you, take care. Videogana share garay. Bye, salaam.